30 jirada guursan waaya oo la silcinayo. Hindiya waxay kaalmaha koowaad kaga jirtaa dalalka ugu dadka badan adduunka. Sidoo kale Hindiya waxaa lagaga hadlaa luuqado kala duwan, waxaana lagaga dhaqmaa dhaqano kala duwan iyo sidoo kale caadooyin kala duwan. Dhaqanada ugu cajiibsan ee sanadihii ugu dambeeyey laga diiwaan geliyey dalkaasi waxaa ka mid a in inanka amba inantu haddii ay gaadhaan da-da 30 jirka oo ay ku gaadhaan kelinimo iyaga oo aan qoys yegleelin, in nolosha lagu gubayo iyaga oo nool. Bal waa kane ila daawo, iyaga oo la qaadayo, naxash lagu qaadayo, haddii ay diidaanna la jiidayo oo dadka xaafaddu iskugu soo baxayaan si loo gubo. Adigu daawade, haddii aad ka mid ahaan lahayd dadka aaminsan caadooyinkan iyo dhaqamadan, booska dhalinyaradana aad adigu ku jir lahayd, ma aqbali lahayd in adiga oo nool inta lagu kaxeeyo lagu gubo?